بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu u ballansanayn muxaadaradii la iclaamiyey oo cunwaankeedu u ahaa alistiqaama. Muxaadaradaasoo ay soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan, waxaana inoo soo jeedin doona fadiilatu sheikh Axmed Maxamuud Moxamed almacruuf bisheikh Axmed Yare ayaa inoo soo jeedin doona, jazaahu allahu khayran. Haddana isaga ayaan kusoo dhoweynahayaa, jazaahu allahu khayran. Faltatafadal shaykhana alfaadil, baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, awala Allah subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa oon ammaanaynaa oon ku shukrinaynaa nicmooyinka aan haysanno oo dhan ee isaga noogu deeqay. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Wax allaala wixii nicmad ah oo inagu dhex jirto ama dhexdeenna ah, ama ha naga muuqato ama mid nagu dhex qarsoonba ha ahaato, xag Allah unbay nooga yimaadeen. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahirata wabaatinah. Marka nicmooyinka Allah subxaanahu watacaala dhammaantood isaga ayaa ku mahadsan, isaga ayaa ku ammaanan oon kaga shukrinaynaa Allah subxaanahu watacaala. Nicmat alkhalqi waaliijaad isaga ayaa ku mahadsan, waayo insaanku marxalad wuxuu soo maray wax jiraba uunan ahayn. Suuradda lagu magacaabay insaanka lafteedana lagu bilaabayba macnahaas, oo Allah subxaanahu watacaala suuratu linsaan waxa uu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa ku yimid korkiisa waqti zamanka ka mid ah wax la xuso oo la sheegaba uunan ahayn, cadam iyo jiritaan la'aan, inagoon jirin ayaa waqti aanan jirin ayaana soo maray, ayaa macnaha hore u jiray. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala baa wuxuu noogu deeqay inuu haddana na abuuro uuna ahaysiiyo. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Innagaa insaankii abuurnay buu Alla yidhi, waxaan ka abuurnay mani ayaanu ka abuurnay ee la isku dara, la iskaga kala daray aabbaha iyo hooyada. Maxaana loo abuuray marka? Marka hore caddan baana laga keenay, waana la jirsiiyey, waana la ahaysiiyey, makhluuq ayaa Alla uu naga yeelay. Weliba makhluuqaadka kuwa ugu karaa, yacni kan ugu karaamada badan jinsigaabuu Allana yeelay oo bani aadam buu naga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadam. Maxaa marka naloo abuuray? Isla aayadday ku caddahay, nabtaliih, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Waan imtixaanaynaa buu Alla leeyahy, imtixaan. Walidalika alimaamu Shaafici waxa uu yidhi: fabtalaahum biaacatih. Ilaahay waxa uu ku imtixaanay dadkii ama jinnigii insigii daacadiisuu ku imtixaanay. Daacadana waa cibaadada oo Allah subxaanahu watacaala uu noo abuuray. Daacadaas marka maadaama naloo abuuray mana faaruqayso mar walbo, mar allaale markii aan caqli Ilaahay uuna siiyey iyo tamyiiz iyo wax kala soocid, mas-uuliyad dusheenna qalinka uu ku soconayo oo qaangaar aan noqonno, ilaa iyo ruuxa uu ka dhinto, ibtilaaga iyo imtixaankaa lagu imtixaanay daacada Rabbi ayaa daba soconaya.
Waana midda Alla uuna amrayo uu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kuu timaado, ilaa geeridu ay kuu imaanayso Rabbigaa caabud. Macnahaas ayaa istiqaamadu uu yahay, wax kale ma aha. Waa in lagu toosnaado lusuumu taacati illaahi tabaaraka wa tacaala, Allah subxaanahu watacaala daacadiisa, awaamirtiisa ama amarkiisa oo la qaato, waxa uu reebay oo laga joogsado oo laga haro. Taa unbaa marka daaca istiqaamadu ay tahay. Istiqaamada marka macno aad iyo aad u weyn bay ku fadhisaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulka ku halqabsanayo Qur'aanka laba jeer baa Alla subxaanahu watacaala uu amray nebigiisa. Wa fii suurati Huud Alla waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw. Toosnaaw sidii lagu amrayba, adiga iyo ciddii markaa Ilaahay usoo noqoto oo towbad keenayso. Walaa tatqaw, ha xadgudbin. Marka waxna waa layska reebay, waxna waa laysfaray, waxna waa layska reebay. Marka meesha marka waxaa nisbada iyo waxa meesha ka jira ayaa waxay tahay shayga la isfaray wuxuu ka soo horjeedaa waxa la iska reebay dabcan. Idan marka istiqaamada cagsigeeda haddii la rabo in la fahmo waa adtuqyaan, waa xadgudub. Xadgudubka labadiisa gees ha noqdo alifraatu aw altafriid, in macnaha la xadgudbo oo shaygii la dhaafiyo xuduuddii sharciga oo u dhigay, iyo in laga yacni la gaabiyo oo laga gaabiyo, tafriid iyo gaboodfal lala imaado. Mararka qaarna guluwigu labadaasba waa lagu macneeyaaba. Istiqaamadaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa aayaddaa wuu ku amray. Aayad kalena Allah subxaanahu watacaala fii suurati Shuuraa waxa uu yidhi: falidalika fadcuu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Halkanna waxna waa la amray nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo lagu halqabsanayo, waxna waa laga reebay. Istiqaamada iyo marka isma kee waa iska soo horjeedaan. Qofku inuu ahwaa'da nafsadiisu waxay jeceshahay iyo nafsadiisa dookheeda inuu raaco way iska soo horjeedaan. Istiqaamo markaad la imaanayso waa inaad nafsadaada hawadeeda iyo dooqeeda ka dhex baxdaa oo aad xagga dhigtaa oo sharcigu uu ku hogaamiye. Markaas tafsiirka marka alkhulafaa alraashiduun istiqaamada ay ku macneeyeenna macaanidaas ayuu ka agdhow yahay. Waxaa laga wariyey khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, istiqaamada markuu macnaynayey waxa uu yidhi: anlaa tushrika biallahi shay-a, waa in aadan Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa waxba aadan la wadaajinin. Culimadana waxay yidhaahdeen waxa uu ka hadlayaa waxay tahay Abubakar altawxiid alkhaalis, towxiidka khaaliska ah, alkaamil, ee yacni kan baraxa tiran isla markaana dhammaystiran, oo waxyaabihii marka kamaalka towxiidka dhaawacayay uu ka maqan yahay. Macnahaas ayaa marka Abubakar radia allahu canhu istiqaamada uu ku macneeyey. Iyada lafteeda Qur'aanka istiqaamada oo towxiidka lagu toosnaado waana la amray. Oo fii suurati Fusilat Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: qul inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faاstaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Ilaahay u toosnaada, dembi dhaafna ka dalba Allah subxaanahu watacaala. Meeshaas marka culimmada waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaa istiqaamada inaan la wada gaari karinba, oo markaa gaboodfal iyo gaabin un laga samaynayo mar walbo. Mar haddii gaboodfal uu jiro ee istiqaamadii laga gaabinayo, istikfaarta sababtaas ayay meeshii u timid. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh ayaa la dibdhigay. Xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalama waxa uu ahaa uuna amray sadiduu waqaaribuu. Saxiixeynka xadiidkii ku jiray wuxuu ahaa sadiduu Yacni toosnaada ama yacnii camalkiina toosiya, waqaaribuu, yacni dhowaada oo la dhowaada, sawaabkii ku dhoweeya. Istiqaamadii marka waxay keenaya riwaayo xadiid kalena waxa uu ahaa walan tuxsuu, ma koobaysaan. Macnaheedu marka waxa ay tahay istiqaamada kaamilka ah qofku inuu markaa toosnaanta uu la imaado, haddii toosnaanta uu gaari waayana inuu dhadhoweeyo. Waxaa lagu shabahayaa marka meel la tooganayo oo qofku marka haddii uu meeshii la tooganayo gaari waayo, maxaa laga rabaa marka? Inuu dhoweeyo ugu yaraan. Weliba marka aad dhoweynaysid oo muqaarabada aad la imaanayso, waxaa shardi ah in niyada aad ku hayso inaad toosiso oo meeshii marka kamaalkii iyo dhammaystirnaantii inaad gaarto. Abubakar marka radia allahu canhu tafsiirkiisa aayadda marka aad fiiriso, qul inamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, meeshaa marka yani marka uu leeyahay anlaa tushrika bihi shay-a, sidaas weeyaan. Amiiru lmu'miniin Cumar radia allahu canhu isagana istiqaamada wuxuu ku macneeyey waxa ay tahay lusuumu taacati illaahi tacaala, wixii alla uu amray oo la laasimo, lagu dhego amarka markaa la qaato, waxa alla uu reebayna laga haro. Markaabuu waxa uu yidhi qofkuna inuunan sidii dawacadii oo kale xaggay xagga fiirinin, oo uu marka ku toosnaado awaamirta alle inuu fuliyo wixii alla uu kar, imtithaalu alawaamir waijtinaabu nnawaahi ama waijtinaabu lmanaahi, macnahaas oo kale ayuu ku macneeyey. Sidaas macno ka agdhow isagana Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu iyo Cali bnu Abi Aalibba adaa'u lfaraa'id iyo ayay ku macneeyeen. Tafaasiirtaas oo dhan wax isdiidaya ma aha, waayo kulligood waxay isugu imaanayaan hal macno, mid walbaana tusaale unbuu soo qaatay ee wax isdiidaya ama iska hor imaanayo ma aha. Marka haddaba xaqiiqada istiqaamadu waxa ay tahay toosnaanta daacada alle oo la laasimo, lusuumu taacati illaahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan, yani qalbigaaga gudahaaga iyo bannaanka waxa aad ku muujinayso labaduba inay ku socdaan sidaa marka istiqaamada toosnaanta marka ay ku socoto. Xaqiiqada marka istiqaamada waa taas. Darajaadka istiqaamadu ay leedahay ama toosnaanta, waxyaabaha aad ku toosnaanayso isku meel ma joogaan. Waxa ugu horreeya waxa ay tahay alistiqaamatu cala altawxiid, towxiidka khaaliskaoo lagu toosnaado waa meesha ugu muhiimsan. Waa waxa Allah subxaanahu watacaala uu noo abuuray, wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Waa waxa alla uu rusushiisa u soo diray, walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu altaaguut. Waa waxa uu jannada iyo naarta alla Allah subxaanahu watacaala uu ugu sameeyey inay dadka ku kala galaan. Xadiidkii Muslim uu warinayey min xadiidi Jaabir radia allahu canhu, waxaa nin reebaadiya nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: malmuujibataani yaa rasuula Allah? Waa maxay labada shay ee wax waajibiyo, ee midna uu janno waajibinayo, midna uu naar keenayo? Markaabuu waxa uu yidhi: man maata laa yushriku biallahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinto isaga oo aan Allah cibaadadiisa cid kale la wadaajinaynin, jannadou galay. Waman maata yushriku biallahi shay-an dakhala annaar. Qofkii isagoo Ilaahay cid kale la wadaajinaya dhintana, naartuu galay. Labada shay marka, xaqiiqada marka jannada Alla u sameeyey, naarta uu u samaystay, waxa ay tahay inuu ku kala abaalmariyo owliyadiisa iyo acdaa'diisa. Halka wilaayada Alle ay ka bilaabmaysa, aasaaska u ahna ee saldhigga u ahna, waxa ay tahay altawxiid alkhaalis. Allah subxaanahu watacaala wuxuu rabaa xaqiisa ama towxiidka in loo barax tiro oo cid makhluuqiisa ka mida waxbaba aan loogu darin, waayo wixii Alla ka soo haray waa addoon, waa addoomo.
In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Maadaama ay wax allaale wixii alla ka soo haray ay makhluuq addoomo alla u ah ay yihiin, inay allihii khaaliqa wax la yeeshaan sax ma aha. Meeshaasna marka waa halka aasaaska ay ka bilaabmayso qofka diintana uu ka soo gelayo, ku taagnaanshadeeda iyo ku dhimashadeeduna ay ku xiran tahay. Sidaa darteed buu Allah waxa uu yidhi: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Allah subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday uu leeyahay addiinu alkhaalis, cibaado barax tiran, cibaado allana la caabudayo, heyrkiina wax yacni la caabudayo ma raba Allah subxaanahu watacaala taas. Waana midda mushrikiinta ay ku noqdeen mushrikiin ee towxiidkiina marka aanay ku soo gelin. In marka alistiqaama cala altawxiid waa derajada koowaad waaye. Taas marka qofka waxaa laga rabaa inuu ku noolaado, ku dhinto, oo noloshiisii iyo geeridiisii iyo sidaa marka yacni ay ku taagnaato. Waana su'aalaha dabcan saddexda daaroodba waxyaabaha layska su'aalayay ku jirtaa, oo adduunyadan aan joogno innaga hadda waxaana lagu waajib yeelay qoorta noo suran waxaa ugu weyn, yacni awjab alwaajibaat waa towxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka marka uu dhintana ee qabriga la dhigana waa la iska su'aalayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qiyaamaha marka la tagana waa la isweydiinayaa, wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Qof kasta waxaa la su'aalayaa marka: maada kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Maxaa caabudi jirteen waa su'aal. Sideed u caabudi jirteenna waa midda labaad waaye, oon markaa yacnii derajada labaadoon usoo soconno ah, inaan marka ku toosnaanno towxiidka oo xaqa Allah subxaanahu watacaala ah. Waayo towxiidku waa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa alla oo addoommada ku leeyahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Sida badanna Qur'aanku marka uu Alla amro cibaadada in isaga la caabudo, wuxuu naga reebaa shirkiga. Sababta waxay tahay cibaado uu shirki la jiro ka laa cibaadatin, waa cibaado la'aan unbay la mid tahay. Sababtaas baa marka Qur'aanku aada ugu celiyaa kelimatulislaamna ama shahaadadu ay u noqotay mid ka kooban nafyi iyo ihbaat, oo Allah subxaanahu watacaala yacni in keligii loo sugo cibaadada, wixii isaga ka soo harayna cidday doonaanba ha ahaadaane in laga nafiyo, laga yacnii cibaadadii markaa loo diido oon waxba laga siinin. Waa nafyigaa iyo ihbaatka ayuu ka koobmaa. Aayado badanna way tusayaan, oo aayaddii hadda suuratu Naxli: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biاllah. Aayaad fara badan baa macnaha ee tusayo. Taa marka qofka inuu ku dadaalo, isku dayo marka yacnii siduu ugu dhiman lahaana uu yacnii falankeed qabtou ku dadaalo. Walidaalika ambiyadii Ilaahay ee Rabbi subxaanahu watacaala aadka u yaqaanay waxay ku dardaarmayeen waxay ahayd in alistiqaama cala altawxiid ama alistiqaamatu cala alkalima. Wawaصaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Sidaas marka ayay ku dardaarmeen Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Yacquub iyo ay ku dardaarmayeen. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Dardaarankiisii wuxuu noqday yacnii aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan, maxaad caabudaysaan? Marka qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika ilaa aakhiri ilaaya. Waxaa la wariyey marka alimaamu Albayhaqi fi Shucab waxa uu wariyey Nebiyullaahi Yacquub wiilkiisii Yuusuf muddo dheer ka maqnaa, markii uu u yimid ninkii u bishaareynayey oo wiilkiisii Yuusuf ahaa inuu soo arkay, qofkii bashiirkii u bishaareynayey markuu u yimid.
Loogu bishaareeyey Yuusuf noloshiisa iyo inuu nool yahay. Nabiyullaahi Yacquub waxa uu ku yidhi qof, yacni ninkii Bashiirka ahaa, calaa ayi millatin tarakta Yuusuf, diinteed uga soo tagtay buu yidhi. Muxuu ku taagnaa? Xaalkiisu sidee buu ahaa xagga diinta? Markaasuu wuxuu yidhi cala alislaam, islaamnimadan uga soo tegey. Markaasuu waxa uu yidhi alaana tamat innicma, nicmadii hadday taam noqotay buu yidhi. Nacam. Intaas marka wuxuu ka walwalsan yahay, yacni muxuu noqon doonaa tolow, muxuu noqon doonaa buu ka walwalsan yahay. Innagana markaan dardaarmayno waa la yaqaanaa qofka waxa ugu horeeyo nagu soo dhaco maal iyo wixii guryihii meesha la kala geyn lahaa iyo xoolihii iyo caruurtii iyo yacni ilmahaaga haddaad marka Ilaahay uga tagato, cid Ilaahay subxaanahu wata wax yacni cid wax lagu ammaanaysto oo Allah subxaanahu watacaala ka xifdin badan ma la helaayo. Adiga marka haddaad toosnaato ood Ilaahay xaqiisa ilaaliso, iyaga Ilaahay xaqiisa inay ilaaliyaan aad bartood kula dadaasho, dabadeedna Ilaahay kaalmaysatood u dhiibato, makaa dayacaya Allah subxaanahu watacaala. Taa marka inay mar walba niyadda nooga jirto oo arrintaa marka yacni in walwalkeeda yacni qofba qofka uu ka aqoon badan yahay oo uu Rabbi ka yaqaano waa kaga walwal badan yahay arrintaas. Waxaa laga yaabaa innaga inaan isleenahay waxaan yacni towxiidkan weligiis waa la sheegi jiray, waa fahamsannahay iyo sidaa inaan isleenaha dhici karto. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim yaa ka fahamsanaan badnaayna. Wuxuu dhihi jiray maca daalika isagoo sidaa ah ayaa waxa uu yidhi wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahow aniga iyo owlaadaydaba asnaam inaan caabudno Ilaahu naga fogey. Rabbi inahuna adlalna kahiira min annaas. Markaabaa taabicigii Maxamed binu Ibraahim Ataymi waxa uu yidhi faman ya'manu bacda khaliil illaah, Ilaahay khaliilkiisa yacnii kabacdi yaa aamin noqonayo hadduu isagii saa u baqaya, yaa aamin noqonayuu dhahaya. Dabcan ambiyada Ilaahay cismou siiyey haddana, laakiin liquwati cilmihim wa macrifatihim biallahi tabaaraka wa tacaala ayaa waxay keenaysaa inay cabsadaan. Qofku aqoontiisau cabsadaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi wallaahi inii la aclamukum biallahi wa akhshaakum lah. Anuu waxaan ahay kan idinkugu alla ogaansho badan, idinkuguna cabsi badan baan ahay, yuu yidhi. Sababtaas baa waxaa ducadiisa ay u badnayd allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, ayuu aad ugu celcelin jiray ilaa la yidhaahdo markii dambe intaad ku celcelinaysid way badan tahay, rasuul Allow ma cabsanaysaa? Markaabuu waxa uu yidhi ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta waxay ku jiraan laba farood oo faraha Alla ka ah, siduu doonuuna u gedgediyaa. Haddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama sidaas uu u baqayay, innaga xagg maxay marka innaga nala yidhaah war baqa, war cabsada, war inaad yacni khaatimo xumo ka cabsada marka nala yidhaahdo, maahan inaan dhahno intaasaan Ilaahay caabudayna, wax waan naqaanaa iyo waxyaabaha xaggaa isticaanadii inaan iska ilowno ma aha. Derajada koowaad marka waxay tahay alistiqaamatu cala altawxiid, huma ta labaad waxa ay tahay alistiqaamatu cala asunna, qofka inuu ku toosnaado dariiqi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isaga waa la hubaa ilaa qofka marka uu rabo inuu yani si yani waxa ku yani ku tirtirsiinayo, ku bixinayo inuu ku toosnaadana waxaa keenayso waxay tahay inuu nebigu u dareensanaado inuu naftiisa kaga habboon yahay. Adiga nafsadaada waxaa kaaga habboon, kaaga dhow, kaaga fiican Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga mu'miniinta nafsadooda isagaa uga dhow, uga habboon. Xadiidkii Bukhaari uu warinayay min xadiidi Jaabir wuxuu ahaa mathalii wamathalukum, aniga iyo idinka waxaan isku nahay tusaalaha xaggiisa kamathali rajulin awqada naara, nin dab shiday, fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiih, balanbaalista iyo bahallada dabka soo raaca ay bilaabeen inay ku daataan dabka, wa huwa yadubuhunna canha, isaguna uu ka celinayo.
Wa ana aakhidun bixujazikum, anigu waxaan idinkaga dheganahay, guntigaan idinka hayaa. Wa antum tafallatuuna min yaday, idinkuna labadeeda gacmood ayaad ka baxbaxsanaysaan. Qofka markuu yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu u fahmo shakhsi noocaas ah inuu yahay naxariis badan, adiga kaa walwalayo, yacni wanaagga kula rabo, naarta kaa soo celinayo, ilaa wuxuu gaaray de nebiga in alla uu yidhaahdo lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Haddii marka axad saa u yacni wax ka cilmi badan, yacni axad ka cilmi, makhluuq ka cilmi badan ma leh, makhluuq ka daacadnimo badan ma leh. Haddii marka sidaa aad og tahay oo ay dhab kaa tahay oo qalbigaagii arrintaa marka ay si fiican ugu jirto, waxay kugu bixinaysaa meeshuu kuu tilmaamo xaggii xagga inaadan u fiirinin oo aadan dhihin war armay sidan tahay iyo armay sidan tahay, ra'yigaaga iyo dookhaaga iyo xagga inaa isaga tuurto waay. Haddii kale tilmaanta nebiga si fiican uma rumaysnid, sidii la rabay in loo rumeeyo uma haysid. Waayo rasuulka laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yacni naxariis badan, turitaan badan, dadaal badan, waxana dhibayo inay dhibayaan ayuu Allah subxaanahu watacaala tilmaamahaasuu ka bixiyey. Haddii tilmaamahaas aan si dhaba u fahamsannahay, waa inaan ku toosnaano isaga dariiqiisa. Waa layska su'aalaa isagana. Nacam, adduunyada waa ku imtixaanannahay. Oo xadiisulqudsigii wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi inamaa abtaliika wa abtalii bika, ow kamaa qaal, waan ku imtixaanaa adiga waanana kugu imtixaanaa. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam isagana waa la imtixaanay, ilaa mas-uuliyad adag oo weyn ayaa dusha loo saaray. Dadkiibuu ka soo dhex baxay iyadoo mujtamacu uu yahay mujtamac yacnii dhan walbo yacni ka xun. Markaasuu ka dhex kacay wax aynan horay u maqlin, wax ay dhibsanayaan ayuu kala dhex kacay. Marka dambena ilaa sidan hadda aan arkayno caalamkan, in allaale intii ay diinta islaamka soo gaartay juhdigiisii iyo mirihiisii un waay. Sidaa maadaama marka ay tahay, isaga marka waa la imtixaanay, innagana waana lagu imtixaanay isaga inaan raacno iyo in kale, inaan raacayno iyo in kale waana lagu imtixaanay. Walidaalika dadku way ku kala baxeen, waa ku kala tageen. Inna way raacdayoo waa ku liibaaneen, inna way cadowsatay, waa khilaafeen, naar ayay ku muteen, shaqaawa ayay ku mutaysteen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagana wuu imtixaanay, innagana waana la imtixaanay adduunka markaan joogno. Marka aan qabriga galnana waa nala su'aalayaa, maa cilmuka bi hada arajul, ninkan maxaad ka taqaanay baa lagu dhahayaa. Qiyaamaha marka la tagana waxaa ku jirto wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Waa su'aal furan waay, qof walbay u taallaa. Rusushii maxaad ugu jawaabteen? Camal kasta oo qiyaamaha laba diiwaan ayuu leeyahay. Diiwaanun waa lima, diiwaanna waa kayfa. Lima maxay tahayna? Yacni liajli maada ayaad u samaysay camalkan. Hadday noqoto Ilaahay dartii waa sax. Haddana su'aal kalaa daba taallo, kayfa, sideed u samaysay? Haddii ay noqoto sidii uu la yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo shareecada uu camalkaagii ku taagan yahay, markaas iyadana waxaa halkaa ku jirto waad guulaysatay oo waa yacni sax baa lagu saarayaa. Labadaa marka waana daba su'aal rasuulka isagana. Marka saddexda daaroodba waa imtixaan. Adduunyada waana lagu imtixaanay inaan raacayna in kale, qabriga waana lagu su'aalaya, waana lagu imtixaana, qiyaamahana waana la su'aalayaa. Waxay u baahan tahay marka isaga sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama in lagu toosnaado. Camal kasto haddii camalku uu khilaafo sidii shareecadu ay ahayd, waa la soo celinaa, lama aqbalayo, wax taabagal ama yeelanayo. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Qofkii sameeya camal Innaga diinkeenna korkiisa aan ahayn, fa huwa raddun, ay marduudun calayhi, waa lagu celina. Weliba in lagu celiyo keliya ma ahane, waxaa loo sii raacanayaa weliba raacashaa daba taallo, naar ayaa daba taallo. Waayo khudbatulxaajada rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxaa ku jirtay wa kullu bidcatin dalaalah, bidco kastaa waa baadi. Bacdi riwaayaat wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naar unbay u arooreysaa. Haddii marka uu xataa inta wax aan laga aqbalin uu iska badbaadi lahaa, waxbay ahaan lahayd, waa lagu halaagsamayaa. Dadku marka ay iskhilaafaan, haddaynan u laabanin oynan ku toosnaanin sunnadii nebiga iyo sunnatu alkhulafaa'i alraashidiin, way dhumayaan. Innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Sunnadana marka iyadana in aada loogu dadaalo, alistiqaamatu cala asunna. Tan saddexaad waxay tahay alistiqaamatu cala almri waannahyi, in lagu toosnaado amarka iyo nahyiga korkiisa, oo macnaha daacadii inaad la timaado oo cibaadaadkii nala faray, waajibaadkii, mustaxabbaadkii inaan la imaano, wixii nalaga reebay hadday noqon lahaayeen yacni muxaramaad hadday yihiinna aan ka fogaanno, haddii ay tahay waxyaaba makruuhaadana aan ka dheeraanno, iyada lafteeda in laga dheeraadaa Ilaahay loogu dhowaadaa dabcan. Taa marka inaan aada ugu dadaalno oo daacadii in la laasimo, iyadana alistiqaamatu cala ataaca, daacada Allah subxaanahu watacaala la laasimo, wixii de towxiidkii iyo ka soo haray ee Allah subxaanahu watacaala uuna faray inaan ku dadaalno. Maxaa nagu kaalmayn kara marka istiqaamada? Istiqaamada maxaa nagu kaalmayn karo? Wasaa'il listiqaama maxaan ku gaari karnaa? Waxyaabaha istiqaamada nagu kaalmaynaya waxaa koow ah cilmiga, alcilmu asharciy. Haddaadanba cilmi garanaynin, maxaa fiican maxaanse fiicnayn maba garan kari, maba garanaysa. Ilaahay rasuulkiisa cilmi buu la soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu la soo diray dadka inuu kitaabka baro oo uu baro xikmadda. Xikmadda waa yacni sunnada, iyadana waa waxyi dabcan. Cilmiga marka sharciga ah wuxuu kugu toosinayaa istiqaamaduu ku tusaa, iyo dariiqa istiqaamada ayuu kugu hanuuninayaayoo ku tusayaa. Wakhtiyadan dambe dadku cilmiga waa ka sii jeedaan xaqiiqada, nacam. Xataa waxay ka sii jeedaan kii daruuriga ahaa, waajibka ku ahaa ayay ka sii jeedaan, iyadoy fududdahay oo duruqdii cilmiga iyo habkii lagu helayey iyo ay aad u fududaatay baa haddana dadku ay ka sii jeedaan. Dadkii marka culuum kale oo aan ahayn, yacni cilmi hadduu u bato uun beriis lagu raadsado, adduunyo keliya unbay daba taagan yihiin. Kaasaa la weynaaday, kii sharcigana waa la yacnii waa hoos mariyeen. Laakiin waxaad ogaanaysaa adduunyadan dhaldhalaalkeeda cilmiga laga bartaa cilmi ma aha. Waayo Allah subxaanahu watacaala fii suurati Ruum buu wuxuu yidhi: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akhara annaasi laa yaclamuun yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Dadka badankood waxba ma yaqaanaan ayuu Alla yidhi. Waxay yaqaanaan adduunyadan uun dhaldhalaalkeeda iyo waxan ka muuqdo, muuqaalkan adduunyada unbay garanayaan. Culimada marka waxay yidhahdeen tafsiirka walaakina akthara annaasi laa yaclamuun ayaa la yidhi, waxba ma oga dadka badankood. Markaasaa waxaa laga bedelay dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga garanayo, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya jumladaani waxay ka bedelan tahay laa yaclamuunada hore. Isee layskaga bedelay laa yaclamuuna iyo yaclamuuna, waxba ma yaqaanaan iyo waa yaqaanaan, say isugu imaanaysaa? Marka waxay yidhaahdeen culimada, waxa ay yaqaanaan maadaama ay adduunyadan dhaldhalaalkeeda uu yahay waa garasho la'aan. Nacam, garasho la'aan unbay tahay. Nacam, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa baa waxay la eg tahay tusaawi laa yaclamuunay la eg tahay. Nacam, labadaasaa marka yacni xisaabta dadka yaqaana dabcan isla egta, dhankan iyo dhankan waxa ka jiro yaa isla eg.
Marka laa yaclamuuna iyo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa ayaa isla eg, waa isku mid. Nacam. Saa darteed marka qofku inuu munhamig ku noqdo cilmigan maadiga ah oo cilmigii sharcigana uu iska iloobo, ma cudurdaarna u noqon mayso, wax wanaagsanna u noqon mayso. Xadiid Ibn Xibbaan uu warinayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, ina Allaha tacaala yubgidu, wuxuu yidhi Allah wuxuu u caroonayaa kula jacdariyin, mid kasto qallafsan, qalbi kakan, jawaab ururin badan, maal ururin badanoon xaqii lagu lahaa aan ka bixinaynin, oo markaa yacnii isla weyn, jiifatin billeyl, habeenkii neef baktiyey oo kale ah, oon cibaadaysanaynin, iska jiifa habeenkii, ximaarin binnahaar, maalinkiina dameer, sidii dameerka u shaqaynayo, habeenkiina bab dhahaya sariirta, oo dikri iyo alla xusid iyo mid waxba wax dhan aan lahayn, caalimin biamri dunyaa, oo adduunyada caalimku aho yaqaano, jaahilin biamri alaakhira, aakhirana ka jaahil ah. Ma yar yihiin mase waa badan yihiin tilmaamaha hadda? Yani caalimin biamri dunya, jaahilin biamri alaakhira, yani mucaadaladaa yani ama yani siday tahay, waa taan u badannahayba, waa midda loo badan yahay. Dadka qaarna cilmiga waxay uga deeqtoomeenba wixii ku imaado, wixii aad aragto shiiq un iska su'aal. De sheikha wixii tafaasiil iyo ishkaal kaa galaa la su'aalaaye, waxa adiga waajibaadka lagaa raba ina adiga barataa lagaa rabaa. Waajibaadka mujmalkaa wixii dhaafsiisan culummada ha la su'aalo, laakiin sidaad u tukan lahayd haddaad culummadan su'aalayaa dhahdo, adaa lagaa rabaa saad u tukan lahayd inaad barato, waxay salaaddii kaaga ansixi lahayd, waxa salaadda ay ku burayso, waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa. Xadiidkaa isagana macnahaas ayuu tilmaamayaa. Cilmi la'aanta iyo jahligu marka waa musiibo waay. Istiqaamana lama heli karo iyadoo jahli uu qofku haysto oo uu ka qaalib noqday jahli. Xasanulbasri raximahullah, taabiciga jaliilka, waxa uu yidhi, waxaad arkaysaa buu yidhi, midkood wuxuu gaarayaa, ina axadahum layablugu, midkood wuxuu gaarayaa xidqahu, layablugu xidquhu, yacnii dhugtiisa iyo maskaxdiisu iyo wax fahamkiisu wuxuu gaarayaa oo adduunyada uu fahamsan yahay, haddii uu ciddidiisa sidaas uu ugu garaaco ama uu ugu gediyo dirhamka, inta culayskiisa uu yahay waa garana, waa sheegi karaa siduu adduunyada u bartay macnaha. Wamaa yuxsinu yusallii, si uu u tukadana ma yaqaano. Yani dad xarfaan ku ahaa jiro maalka tabaciisa iyo wax soo saaridiisa iyo culuumta qaarkood aad ugu ah, yacni maahir ku maskax badan, laakiin markay diin timaado anu maskax ma u haayuu ku leeyahay. Nacam. Waxaan garanaa meel yani mararka qaar aan tagtagno, berina aan joogi jiray, waxaan ogahay dadka qaarkood yacni waddooyin yaryar, magaalo dhan oo ay dhici karto inay dhan tahay ama la eg tahay taqriiban 70 kilomitir keligeed inay tahay, yacni waddooyinkeedoo dhan, meelaha caanka oo ku yaallo dhan, laalaabiyadeeda, waxaasoo dhan ayuu kor ka qabanaa. Waa xifdina buug dhan oo waddooyin ah. De waddooyinku boqolaal kunay ka badan yihiin taqriiban, haddana sidaasoo ay tahay korkuu ka qabanaa. 2 sano, 3 sano waa keenayaa, marka laysankii iyo wixiibuu ku qaadanaa, markaasuu ku shaqaysanaa. Daaciga qalbiga ku jira ugu yeerayaa xoog badan. Bani aadamka wax ku adag ma jiro, wax waa adag yihiin la yidhaha male, daaciga waay. Nacam. Shaygan marka daaciga qalbiga uga jiraa xoog batay, markaasuu wuxuu jiirayaa marka buuri, yani wax kastoo adag, caqabad kastoo adaguu jiiraa. Waxaad arkaya kiiyoon yacni luqad aqoonin badan, si fiican aan wax u akhri karin, haddana korka ka qabtay. Ninkaas ma kula tahay qur'aan inuusan xifdi karin? Marka nacam. Markay qur'aanka timaadana waa igu adkaaday buu leeyahay qur'aanku. Nacam. Qur'aanka de daacigii qalbiga kugu yeeri lahaa ayaa yacni daciif qalbigaaga ku ah. Daacigaas marka xooji.
Cilmiga marka waa wasiilo, macnaha wasiilada koowaad. Cilmi marka aan leenahna, cilmiga sharciga waxaan ujeednaa waxyiga iyo wixii la xiriiro, culumta waxyiga la xiriirtay, luqadda carabiga iyo waxyaabaha in lagu dadaalo haddii istiqaamo la rabay iyo fahm sax ah. Qodobka labaad waxa uu yahay alisticaanatu billaah, in Allah subxaanahu watacaala la kaalmaysto. Haddaad istiqaamo rabto, waa inaad Ilaahay kaalmayso, Alla tuug, inaad Ilaahay aada u tuugtood Rabbi bariso oo aad dariiqaas istiqaamada Ilaahay weydiisatid. Walidaalika salaadeenna waa waqtiga ugu sharafka badan, waa waqtigaan Alla hortaagannahay salaada. Markaan Alla soo ammaanno, waajibka uu nagu leeyahayna aan qiranno, maxaan Ilaahay weydiisanaana? Istiqaamadii, waddada toosnaydaan su'aalanaynaa. Ihdina siraata. Weliba fiiri, waxaa ka horeysa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadii waa gaayadii, isticaanadiina waa wasiiladii. Iyaaka nacbudu, Ilaahu adiga kaliga ayaan ku caabudaynaa, kaliga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Maxaa kadib qofku uu dhahayaa? Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan na tusi oo nagu hanuuniyo, na waafaji, qalbigeenna hanuunka ku abuur. Maqaamkaas marka salaada la joogo, waxa aan ugu baahi badannahay buu Ilaahayna barayaa inaan Alla weydiisanno. Yacni waa maxay? Waa hidaayada, waa istiqaamada. Nacam, iyadana marka isticaanadu waa wasiilo kale oo aad iyo aad iyadana muhim u ah. Waxa kale istiqaamada kugu kaalmaynaya waxay tahay saaxiib wanaagsan inaad samaysato. Haddii saaxiibku kaa xumaado, derisku kaa xumaado, qofka aad ku xiran tahay haddii uu noqdo jaliisu suu, istiqaamo ma imaanayso, bal inuu ku baadiyeeyo ku dhumiyaa halis u tahay. Nacam, waman yacshu can dikri alraxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can الsabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qofka hadduu dikriga Alla ka dheeraado, shaydaan baa lala xiriirina, shayaaiin linsi waljinni yaa lala xiriirina. Markaasaa marka xaalkoodu marka wuxuu noqonayaa de waa ishaaraamayaan qiyaamaha marka la tago. Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Marka saaxiib wanaagsan inaad samaysato waa muhim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Rasuulka Ilaahay baa waxaa la leeyahy, naftaada waxaad ku xabistaa, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Kuwaas Ilaahay caabudaya la joog, ku dhex jir. Marka dadka wanaagsan markaad ku dhex jirto, hadday wax kaa qaldamaan waa kuu saxayaan, haddaad wax ilowdo waa ku xusuusinayaan, khayrkaad isu kaalmaysanaysaan, sidaasaad ku wada soconaysaan. Laakiin jeliisu suu, saaxiib xun haddaad samaysato, waxa uu kugu samaynayaa de waa saaxiibka xun, waxaa laga yaabaa inuu ku baadiyeeyo, waqtiga inuu kaa lumiyo. Xataa haddii uusan ku baadiyeynin, waqtiguu kaa dhumina. Nacam, ummadeennana waxay ku ibtilaysan tahay, waxa aan ku ibtilaysannahay waxaa ugu badan waqtiga la luminayo. Nacam, qodobka afaraad waaye marka, wasiilada afaraad, dariiqa afaraadeed istiqaamada ku heli kartid waxay tahay waqtiga in laga faa'iideysto oo aad u aragto waqtigaani inuu yahay mar walbood neef sii dayso waqtigaagii waxbaa ka go'ay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxa uu laqad axsaahum, laqad axsaahum wacaddahum caddaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa koobay, wacaddahum waana tirtiriyey, caddan tirtirin waa tiriyey. Mufasiriinta tafsiirka ma'huurka waxaa ku jiro waxa la tiri oo Alla xisaabay waa maxayna? Cadada anfaasihim, inta neef ay adduunyada ku qaadanayaan waa xisaabsan tahay. Adigu sidaas marka ma og tahay? Haddii aad og tahayse, ma qalbigaaga ma ka maqan tahay? Haafil miyaad ka tahay mase mar walbaa waad xusuusan tahay? Aan isfiirina, waxaan arkaynaa inaan haafiliin ka nahay, nacam, agharkeena oo waqtigii marka aanan ku xisaabtamaynin. Xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: nicmataani, laba nicmo.
Maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ah way haystaan, waa ag taallaa, laakiin way ku kadsoon yihiin, faa'iidadeeda ma oga, gadaal dambay ka ogaan doonaan, markaasna waa mar shallaay aynan waxba taraynin. Alsixatu waa caafimaadka iyo walfaraaq, firaaqada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad ugu tirtirsiin jiray saxaabada inay gaabiyaan yididiilada iyo rajadan iyo adduunyadan tirada badan oo ay ku taamayaan inay soo gaabiyaan, yacni tuulul amalka ayuu diiday, ayuu ka reebay. Marka waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar markaa da ahaan yar oo adduunyadii ku cusub, Ibnu Cumar oo kale oo wiil yar ah ayuu garabka qabtay, markaasuu wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada dhexdeeda waxaad ka ahaataa sidii qof gariib ahoo meeshiisii meel aan hayn joogo, aw caabiru sabiil, ama musaafir ku ahow adduunyada dhexdeeda. Ibnu Cumar marka wuxuu ahaa, wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waidaa amsayta falaa tantadir alsabaax, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Noloshaada geeridaada u qaado, jiradaada waxaad u qaadataa caafimaadka, yani caafimaadkaaga yani jiradaada u qaado. Haddaad subax gaarto nafta ha ugu sheekayn inaad galab gelaysid, haddaad galab joogtana ha ugu sheekayn inaad waagu uu kuu baryayo, ha ugu sheekaynin naftaada. Waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu bixiyey. Wakhtiga isaga marka in laga faa'iideysto istiqaamaduu kugu kaalmaynayaa. Wakhtigaaga inaad cilmi dalbayso, cibaado inaad ku dhex jirtid kale, cibaad weliba marka laga hadlayo cibaadada maxaa ugu fadli badan? Waxa ugu fadli badan waa cibaadatulwaqti. Adigu waxaad ku dadaashaa waqtigaas la joogo maxaa adiga ku dul saaran oo korkaaga markaa ama waajib kugu ah ama sunno kuu ah, taasaa cibaadada ugu fiican. Waxaa dhici karta marka inay qofka sidaa markuu u cibaadaysto cibaadaadkii dhammaantood inuu la imaan karo ayaa imaanaysa markaas. Laakiin haddii aad hal cibaado keliya un cibaadaadka aad ka dhigato oo aadan Ilaahay ku caabudin, cibaadatulwaqti aadan la imaanin, wax badan baa kaa fakanaya. Saa darteed Abubakar radia allahu canhu wuxuu yani waxa uu dheeraaday waxay ahayd dadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu yidhi: qof jiran maanta yaa soo booqday? Anaa soo booqday, yuu yidhi. Janaase yaa raacay? Anaa raacay. Sidaa yaa yeelay? Anigaa yeelay. Yani wuxuu la noolaa marka daqiiqadaas uu joogo maxaa khitaabka alle ee adiga kugu wajahan waa maxay, kaasuu ku soconayay marka. Taa iyadana waqtiga in laga faa'iideysto waa wasiila min wasaa'il alistiqaama. Marka istiqaamada de waxa ay tahay aad u dheer warkeeda, nebiguna uu dardaarankaba kusoo koobay. Xadiid Sufyaana bni Cabdillaahi wuxuu ahaa, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada bacdak, qul aamantu billaahi huma istaqim. Maxay helayaan dadka ahlu istiqaamada markay dhimanayaan? Khaatimo wanaagsan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay dhimanayaan saasaa loogu bishaaraynaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo ahlulistiqaama, noona fududeeyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.
Jaza allahu fadiilat asheekh muxaadarada aadka u qiimo badan, miisaankiisa xasanaadka Allah u yeelo. Aad iyo aad buu sheekhu ugu mahadsan yahay muxaadarada qiimiga badan. Innagana Allah inaga yeelo kuwii ka faa'iideysta muxaadaradaas iyo wacdiga aadka u qiimo badan. Sheekhana waxaynu leenahay jazaahu allahu khayran. Intaa waxaa inoogu eg muxaadaradii ciwaankeedu ahaa alistiqaama. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.